Sida uu yahay markaad soo aruurtaan, meesha aad kasoo buuxsantaan idin hadli doonaa hadda Alle soo dhawaada. Habeen wanaagsan. Halkan waa ciwaankeyga iyo ciwaanka Munasar, labadaba waxaan ka nahay online ama live. Waxaan ka hadli doonaa barnaamijkii dhammaaday Gungaar, labadii qaybood ee xalay iyo caawa, waxa aan ka baran karno markaan joogno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo nawaaxigeedaba. Maxaan ka baran karnaa barnaamijkaas? Waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxyaabo muhiim ah barnaamijka looga hadlay oo muhiimna ay tahay in dadku ay inta badan la socdaan marka barnaamijka noocaas oo kale ay daawadaan, sida ay ugu feejignaan karaan dhibaatooyinka ay kala kulmi karaan kooxdan. Munasar.
Zakariya, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Runtii waxaa lasoo bandhigay program aad maaragtay xogo badan iyo macluumaad badan aad loogu baahiyey, barnaamijka Gungaar oo uu soo jeedinayay weriye Soomaaliyeed Cabdicasiis Maxamuud Africa. Marka laga hadlayo hab xirfadeedka qof ahaaneed oo usoo jeediyey, runtii waxay ahayd barnaamij uu waqti uu geliyey weriyaha iyo macluumaadka uu xambaarsanaa oo ahaa macluumaad halkeedii la dhigay. Hase yeeshee waxaa halkan u fadhinaa ay tahay annaga maxaa laga baran karaa barnaamijkaas lasoo bandhigay, maxaa ka baran karnaa annaga, bulshadu maxay barnaamijka noocaas oo kale ka baran kartaa? Marka markiiba dhowr su-aalood ayaa markiiba kugu soo dhacayo. Su-aasha ugu horeysa ama ugu weyna waxay tahay, xogta la baahinayo waa xog ku saabsan guulo iyo barnaamijyo ay maaragta qabteen ama guulo ay ku talaabsadeen si marka loo fiiriyo ururka Al-Shabaab. So markii dhinaca kale loo fiiriyana, sidoo kale macluumaadka fariinta ay dirayso waxay tahay cabsigelin bulsho ayuu maaragtay muuqaalada qaar ay jeedinaysaa. Inkastoo xogtu xog muhiima oo dadka ay wada daneynayaan ay tahay, haddana marka si loo fiiriyo, Zakariyow, waxa aan qof ahaan aniga shacab ahaan markaan ka hadlo aan ka fahmi kara waxay tahay in welwel hor leh uu igu ila dersi karo marka loo fiiriyo urur noocaas oo kale ah oo la aaminsanaa in awoodiisa ciidan iyo cududiisa muddooyinka dambe ay wiiqmaysay si ahaan. Haddii loo soo bandhigo falal noocan oo kale ay kulug lahaanshahooda, waxaa markiiba iisoo sawirmi kara qof ahaan inuu yahay arrintu arrin aad u xasaasi u ah. Taatikooyinka iyo xirfadaha ay adeegsadaan dadku waxay kuma dhiiran karaan. So marka aniga saasay ila tahay.
Waaya, marka barnaamijkan aan daawanay kadib, dadku falcelin badan ay ka bixiyeen, su-aalo badanna way ka keeneen. Inkastoo barnaamijka sidaa sheegtay uu ahaa barnaamij aad u fiican, loo baahan yahay feejignaan badan dadku in qof walba oo halka uu ka shaqeeya iyo goobta uu ku nool yahay uu ku dhex noolaan karo ruux ka tirsan kooxdaas. Tusaale, hadda macalinkan tiim badan waxay sheegeen inay saaxiibo ahaayeen, qaarkood dhigan jireen iskuulkiisa, qaar kale ay wax isla barteen oo kale. Waa qayb kale oo aad u naxdin badan marka la fiiriyo kooxdan siday ugu dhex nooshahay dadka. Marka Muqdisho aad joogtidna, goobaha laga shaqeeya naftirkooda way ku dhex jiri karaan.
Khatarta ay leedahay.
Khatarta ay leedahay. Marka wuxuu ka hadlay caawa qaybtan caawa waxaa ka xamaasad badneed qaybtii xalay oo aad dadku qaarkood ay soo qorayaan waa qayb ka mid ah in lasoo tabiyo filimada xagjirada ama filimada horarka oo kale wax lagu tilmaamay cabsi badan dadka ku abuuri karta. Qaarkood dadka markaa la wadaagto waxay ku leeyihiin filimkan waa jiliin, waxaa loo baahan waxqabad muuqdo. Waxqabadka dowladdu waa qayb ka mid ah in raggan lagu soo guuleystay. Way fiican tahay shabakadan, inkastoo tiro ka mid ah shabakadan la sheegay xogtooda oo aan saxna aan lala wadaagin bulshada. Hadda si guud dadku markay Muqdisho ku nool yihiin, sidee dad kale ugu taxadiri karaa inay iskaga dhex ilaaliyaan?
Zakariya, runtii horta intaan su-aashaas u galin, waxyaabaha dad badan ay isweydiinayaan maanta waxaa ka mid ah oo ay aad dadku hadal hayn karaan, Zakariya, markaan ka hadlayna arrintan, waxaa ka mid ah marka u horeyso inay tahay arrintu tusaale fariintan dowladdu waxay dagaal kula jirtaa ururkan ogsoonnahay. So arrintu waa arrin u baahan in aad maaragtay xogtan loo ururiyo, loo keediyo, iyadoo laga duulaan tagayo marka xogaha dadkan ka tirsanaa dhinacyadan, dabadeedna dowladdu ay ku faa'iidi kartay marka si loo fiiriyo.
Soo bandhigista waqtigan.
Soo bandhigista. Soo marka dad badan ay aragtida noocaasa qaba oo rag aqoon-yahano, dhalinyaro da'yara oo wax bartay ay ka mid yihiin, oo uu tusaale ka mid yahay sida maanta uu ka dhawaajiyey ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Haadi, oo ah nin aad wax u falanqeeya, isaga naftigiisa aragtidaas waa ku taageersanaa. Waxaa waaye macluumaadka noocaan hadda ma ahayd in la bandhigo, kow. Laba, waxay ahayd marka laga hadlaayo oo bulshada dhigayo mar dowladdu ay soo afjartay unugyadan iyo guud ahaan ururadan xagjiriinta ah ayay ahayd.
Marka kaleetana waxaa aniga ila mudnayd in lasoo bandhigo arrinta noocan oo kale ama aada looga falanqeeyo marka ninkan uu ku hago shakhsiyaadka kale ee Zakariya waaweynaa isaga ka sareeyey raadka uu noqon karo. Laakiin hadda Hadda guud ahaan sida muuqato waxaa meeshii ku baaba'ay oo baaba'ay
meel lagu sheego. shabakadda qaybtii ka sarreysay.
Absolutely. Waxaa kale oo uu digniin usii dirayba oo warbaahinta dowladda sii martay risaalo ama fariin ah: ka feejignaada hab kasta oo aad horey u isticmaali jirteen, hadda waa la ogaaday. Waxaa marka idinla gudboon inaad habka noocaasa ka taxadartaan ayaa iyaduna maaragtay meesha ka muuqanaysa.
Meesha ka muuqanaysa. Runtii waa sax. Saaxiibo badanaa WhatsAppka soo xiriira ama soo wactamaya si ay barnaamijka uga qayb qaataan, ay ku mahadsan yihiin. Fursad badanaa siin doonaa, inkastoo dadka qaar aysan karin, dadka qaarna ay u fududeen karta inay ka hadlaan, ay ku mahadsan yihiin. Hadda ninkan macallin uu ahaa, ma laga yaabaa dhakhaatiir kalen in laga helo Muqdisho hadda xogaha qaar ama shakhsiyaad kale? Ma rabo inaan magacooda sheegnay ama goobo kale.
Dadaa nagala qayb galaya, waa sax, su-aal muhiim ah, muhiim u ah waaye, waana u imaanaynaa asxaabta labada page nagala socota. Asalaamu calaykum, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaalkay, barnaamijka maa ka qayb gali rabtaa?
Haa walaal.
Bal nagu biiri aragtidaada, weli Zakariya ku wareysanaya.
Soo dhawow. Marka hore magacaadi, meeshaad joogtid?
Walaal, waxaan joogaa Koonfur Afrika, magacaygana waa Ayub.
Ayub, aad ku mahadsan tahay la xiriiritaankaada barnaamijka. Sii soco aragtidaada.
Ha walaal, horta barnaamijka waa ku xiranahay, waan fiirsaday weliba hadda muuqaaladii ugu dambeysay ee ay soo dhigeen aan aad u fiirsada, ma garatay?
Waaya, maxaa kaaga baxay adi ahaan?
Wallaahi ahaantayda waxaa iiga baxay, mar waxaa fiirsaday wiilasha lasoo qabtay, mar waxaa kaloo fiirsaday gabar lasoo qabtay oo dowladda xitaa u shaqaynaysay. Marka sidaa darteed waxaa iiga baxday in shacabkii iyo dowladdii iyo nimankaa kaleeta ee dhalinyarta wixii dhibay isku dhex milmeen.
Waaya.
Marka meeshaas marka waxaa laga rabaa ay dowladda laga rabaa marka xal inay la timaado oo ay wax kala saarto, ma garatay?
Aha. Sidee marka xalka lagu heli karaa?
Wallahi xalka waxay la tahay, hore waxaa loo yiri sidee uu carab micnaha ku badbaadaa ilkana wax ku goostaana, mogtahay? Meesha horta dowladda iyada waxa dhammaanayana qaybay ka tahay, dhinaca kaleenta shacabkana sidoo kaleenta. Marka labada dhinacba wax fiyow ma jiraan. Marka waxaa loo baahanya marka xal inay dowladda la timaado. Xal keliya waxaa lagu heli karaa inay dowladda micnaha kan ninka u weyne madaxweynaha iyo ninka u yar inta ka dhexaysa inay daacad noqdaan, siday ila tahay.
Waaya, marka loo eego barnaamijkan tabintiisi aad u wanaagsanaa, labada qeybba uu ka koobnaa xalqooyinkiisa, laakiin waktigan in Ilkacase iyo tiimkiisa lasoo bandhigo, sidee kula tahay?
Wallahi horta walaalow, ma fiirsanin qaybta labaad, horta weli ma fiirsanin, qaybta u horreysa unbaa fiirsada, ma garatay? Marka laakiin qaybta u horreysay wax badan ayaa iga baxay. Marka meesha waxaa iiga baxay dad badan, macnaha xitaa dad ay qoryo ku kidbeen aan arkay marka.
Waay, waa mahadsantaha brother. Hal su-aal oo sahlan aan ku weydiinaa. Shacab ahaan adiga markii muuqaalka noocaan lasoo bandhigay ama lagu tabiyey, aragtidii marka hore aad ka haysatay ururadan maxaa iskaa bedelay? Maxaa macnihii dareentay qof ahaantaada?
Wallahi horta
Macluumaadkan ma ahayd macluumaad aa u baahneed macnihi?
Wallahi haa, si fiican macluumaadka waxaa iyo walaal adaa mudan, insha Allah.
Zakariya, haye.
Way ku mahadsan yihiin saaxiibadan aan soo wacay si ay uga qayb qaataan barnaamijka. Waxaan ka hadlaynaa waa waxyaabaha dadku ay ka faa'iidi karaan barnaamijkii ee baxay ee labada xalqa ka koobnaa, siday ugu feejignaan karaan dadka in shabakadan ay meel walba ka tirsanaan karto, haddii aan lahayd goobaha shaqada, goobaha ganacsiga. Mid kamid a saaxiibadeena soo wacay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Manasar Maxamed Cabdi iyo Zakariya Xamuud Macad waa idin salaamaya. Sayidtiin xaaladda ka warrama.
Codkan dabcan waa qof aan garanayno. Soo dhawow, haddaan khaldaneen Maahir walaayo codka ila egyahay. Soo dhawow, maxaan ugu biirinay Maahir?
Si fiican. Munasar iyo Zakariya, runtii waa mahadsantihiin horta hawsha bulshada u haysaan, waan idinku bogaadinayaa.
Aad iyo
Argagixisada kolley Soomaaliya sida Muqdisho ka dagaalanta, hawsheedu waxa weeyaan waa soo xarga goosatay. Halis intaas ka badan iyo mid intaas kasii siyaadsanba kolley waa laga sugayey, waana la dareensanaa in magaaladu ay ku hayaan.
Marka kulley markasta ummadda waxaan leenahay ha laga digtoonaado. Rag badan oo saaxiibadeena xagga haasaa wax ku fiicnaa oo hadda qaarkood kasoo tegay Yurub soo galay iyo kuwa Muqdisho jooga, kulley waxaan leeyahay qaybtii koowaad ee barnaamijka dadkii daawaday waxaa waaye xagga islaamaha shukaansigooduna waa la isaga daba yimid. Marka hala is ilaaliyaan leenahay, kulley ummaddan Ilaahay ha badbaadiyo. Dowladda Soomaaliya iyo kulley bulshada reer Muqdishona waxaa leeyahay iyagana waxaa weeyaan waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta nafsadooda iyo nafta bulshada. Marka qof walba ha is ilaaliyo, si kalena kolley Shabaab looga adkaan karaa gaartay ma jirto.
Marka Maahir, barnaamijka dabcan nin xirfadda media ku shaqeyna waa tahay, aragti qofeed oo shacabgelin waa leedahay. Marka maxaa barnaamijkan maanta bandhigiisii qaybtiisii labaad markaad daawatay, macluumaadyada uu bixinayo oo ah macluumaadyo ciidan oo run ahaantii wax badan oo macluumaada dowladdu ay ka faa'iidi kartay, malaayiin qof loo soo bandhigay, maxay kula tahay adi xeeladaas in dadkii fariintaas inay u dhacdaya mise maxay kula tahay bal qof ahaantaada adi?
Wallahi Munasarta, waa mahadsan tahay. Waxaa aaminsanahay arrinta fariimaha noocaas oo kale waxay ahayd, baaqa noocaas oo kale waxay ahayd in laga jaro muuqaalada oo si gaara laamaha amniga loola wadaago, nabad sugidda iyo booliska oo kale iyo militariga, checkpointiyada madaxtooyada iyo meelaha muhiimka fadhiyana la wareegaya, AMISOM iyaga lagu wargeliyo. Laakiin markii warbaahinta madaxa banaan, siba warbaahintii qaranka oo afkii dowladda ku hadlaysay, xogtaas laga soo bandhigay, waxay macnaheeda toosh ku ifinaysaa in Shabaab xeeladoodii ay bedelaan, maadaama dowladdu og tahay. Marka waxaan anu kule u garan karaa inay tahay un waan idinka war haynaa, dhinacaasna aad ku shaqaysataan, bal xeelad kale la yimaada inay tahay oo loo tiriyo Shabaab inay qaabkii wax u sameeyaan wax ka duwan la yimaadaan.
Maahir, barnaamijka markaad daawatay qayb ka mid a xogihiisa, macluumaad kale oo aad u baahatay oo ku dhex jiray oo aad tawday ma jiraan?
Aniga runtii ilaa hadda horta markaa daawado barnaamijka, sida qaybihii hore ee barnaamijka taxanaha intuu soo ahaa barnaamijkan warbaahinta qaranka lagu soo ka baxay xalay iyo caawa, intiisa badan runtii waxyaabaha aan markaan daawanayay xogaha igaga soo baxay oo markasta muhiimkii ahaa waxay ahaayeen un in sidee looga adkaan karaa Al-Shabaab. Su-aashaas markasta maskaxdayda ka guuxaysay. Marka waxaa ii soo baxday inay fududahay in laga adkaado, maadaama hadda waraysiga qaybtii koowaad ee xalay baxay waxa uu wiilka leeyahay meeshaan wax ku dilno biri, meesha maanta wax ku dilno, haddana isla biri isla meeshiya laga yaabaa inaan marno, dadkii weli sidii u fadhiyaan, dadka nagama yaqaanaan. Marka nabad sugidda Soomaaliya shaqooyinkii ay qaban lahaayeen oo fududaa. Nabad sugidda Soomaaliya hadda tusaale dadka waa laga yaqaanaa, waayo iyaga hablaha ay ku shukaansadaan, ay dhiigga ay wataan, wiilasha dariskooda ah oo ay isku asxaabta ahaayeen oo masaakiinta ahaa ayay ku harowsadaan oo ay xabsiyada ku geliyaan, halkii la rabay inaan cidna laga garanin oo ragga Shabaabka ah ee dadka dila intay ku beegsan lahaayeen. Waxay sameeyaan xirfadii nabad sugidda ee wadamo badan oo muhiim ah, wadamo badan oo horumaray, Yurubtan hadda wada joogno oo kale ah, waxyaabaha ku horumareen oo kale ay tahay nabad sugidda shaqooyinka ay qabtaan. Laakiin halkii loo baahnaa inaan waxba laga ogeyn, oppositekeeda noqotay. Shabaabka eheladoodii kama warhayaan. Hadda tusaale wiilkan hadda maxaa la dhahaa la wareysanayo kale, aabihiisa ciidanka ku jiro, laakiin aabihiis horba kama hayn, maxaa la kama haynin inuu wiilkii Shabaab ahaa. Sanado badan oo ka ahaa Shabaab ilaa iyo marka uu joogay, ragga marka joogo kale, saraakiisha hadda oo tusaale Muqdisho uu ku dilay 5 sano kadib, 5 sano ka hor wuxuu ku ugaarsanayay marka isagoo joogo, 5 sano kadibna wuxuu u suura gashay inuu Muqdisho ku dilo. Marka waxaad dareemaysaa raggan hadafkoodu inay yihiin hadaf fog, siday u shaqaynayaan ay tahay sidii looga baahnaa nabad sugidda, weliba nabad sugidda heer caalami xitaa qaarkood uma shaqeeya, qaarkood u shaqeeyaan. Markan waxaan isleeyahay markasta fariinta ay diraysa waxay tahay dowladda inay la timaado maskax ka duwan maskaxda hadda ay ku shaqaysa nabad sugidda, oo markii hadda qoladan cusub ee hadda waddanka qabsaday yimaadeen, nabad sugidda qiimihii ay lahaayeen 5 sano ka hor waa la bedelay, waa la kala diray, xataa awooddii badnaa iyo maxaa la howlgaladii badnaa ay samayn jireen ma sameeyaan. Marka waxaad dareemaysaa kolley waa isla dowladdii, haddana waxa caybaha soo bandhiga waa isla dowladdii, haddana waxa wax ka qaban la waa isla dowladdii. Marka kolley shacabka Muqdisho waxaan leenahay, sida siyaasiyiin hore oo mucaarad aan ahayn ay sheegeen iyo dadka waxgalka bulshadu ahba, dowladdu way ka mashquushay inay bulshadu xoqooto. Marka bulshadu iyaga ha digtoonaadaan, ugu yaraan goobaha saldhigyada booliska ay joogaan iyo militariga ha ka feejignaadaan, xitaa ayaysanba marin waddooyinkaas qaarkood waa lagu dhiban yahay maristooda. At the same time haddana meelaha ugu halista badan waa isaa iyaga.
Waaya Maari, aad mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan hal mid ku weydiiyo. Barnaamijka qaybtiisa koowaad xal haddaad daawatay, haddii aad fiirsatay, waxaa jiray hal qof oo ka mid ahaa dadku uu soo hadal qaaday weriyaha barnaamijka tabinay. Waxaan u malaynayaa inuu soo hadal qaaday shabakadda nin ka tirsanaa oo lagu magacaabo Galab. Barnaamijka qaybta labaad xalay, qaybta labaad ee caawa dadku way sugayeen. Ninkaas ma tawda adi barnaamijka ku dhex tawday?
Aniga kolley haddii kasoo qaybtii caawa aanan dhammaystiranin, haddana waxaan islahaa Waa lagu soo qaadan doonaa. Marka waxay meeshaas iidan ka caddaynaysaa inay far ku godan tahay runtii su-aalihii naftigiisa barnaamijkan lagu wareysanayo qolaha argagixisada ah. Waayo waxay ahayd qofkan waa uu ka raggan uu ka tirsanaa, laakiin hadda uu ka baxay. Okay, xaguu joogaa? Marka sawiradiisii warbaahinta lama soo gelin. Okay, waaba la gaartaba qofkan maadaama marka hore ka tirsanaan jira, laakiin hadda uu ka baxay, sawiradiisii bulshada lalama wadaagin. Okay, laakiin waxaan rabnay in uu yaraan warbaahinta qaranka lagu caddeeyo sida in qofkaasi meel uu joogo iyo haddana waddanka ku sugan yahay inuu ka maqan yahay, sida uu ku sheegay Bacdacis Africa oo runtii bogaadin u dirayo hawsha wanaagsan ee uu qarankiisu hayo. In waraysiga qaybtii koowaad xalay baxday waxa uu ku sheegay ragga xiran ee shabaabnimada lagu soo eedeeyey qaar mid ka mida uu diiday inuu waraysi siiyo barnaamijka Gungaar, taasoo runtii aan ku farxay. Xataa qaabka dadka qaarkood dadku waxay qabi jireen raggan la wareysanayo in wax la siiyo oo ahaa ama la qasbo. Marka meeshaasoo iidan runtii si kale markii la yidhaahdo daaha ka qaadayso inaan dadkan la garaacin ee qofkan isagu ku qancay in la wareysto, maadaama qof ka mid maxaa la dhahaa isaga uu diiday xalay inuu ka qayb galo barnaamijkaas.
Waay, aada mahadsantahay.
Maahir Walaayo, aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay aragtidaada.
Insha Allah howl wanaagsan qaranka haysaa. Marka waxaad leenahay horumar wanaagsan.
Maahir Walaayo, weriyii Soomaaliyeed, markana ku hadlaya codkiisa qof ahaaneed ee shaksiga ayuu ahaa. Aada umahadsan tahay. Zakariya, haye.
Saaxiibo kale ku jira, soo dhawaada.
Waa ka xunnahay, khadkaa ka go'ay ninkaas. Marka Zakariya, adigoo kale hadda saa sheegtay, waxaa tuhmaysay in faahfaahin lagaa siiyo sida Maahir hadda sheegay, in laga hadlo arrinta ku aadan ninka qodobka ku saabsanaa. Bal waa isku dambeynaa, dadkaanaa siinaynaa oo saaxiibadan soo wacay baa aragti dhiibin raba. Hallo, hallo, hallo. Wacalaykum salaam. Waa kaa qaadnay, codkaana xoogaa nagu gaaban, noo dheereey. Ayay, soo dhawow walaalkay, bal maxaa nagu biirinaysaa?
Wallahi barnaamij fiican oo aad oo kala qaybka ugu helay waxaa waaye waan daawanayay soo socday. Muhiimad weyn oo barnaamijkan labada qayb oo baxday ay leedahay waxaa waaye si ah dadku ay ka faa'iidaystaan xogaha uu bixinayo qofkan iyo xogo fara badan oo barnaamijka ku dhex jiray si looga faa'iidaysan lahaa.
Aad iyo aad.
Labada qaybood oo xalay caawa baxday, ana qaybta hore aad u daawaday, qaybtan loo daawaday laba jeer aan ku xigtay kood. Fikradda guud oo aan aad u weerar waxay ahayd dagarta oo ka imaanaysa dhanka dumarka, iyo qaybta labaad oo caawa baxday arrimaha ku saabsan oo wax badan kaga faa'iidaystay.
Marka qof ahaantaada xog nuucaana muu baahneed? Qof ahaantaada xog ciidan oo ku saabsan hababka ay dadku u dilaan dadkan, iyo sidoo kale markii aad kasoo tagto inaad macluumaad nuucaasa qof ahaan daneyn lahayd inaad un wax ka ogaato, haddana ma kula mudneed adiga in shacab intaasoo milyana oo magaaladii ku nool iyo dad Soomaaliyeedba loo soo bandhigo, iyadoo dagaalkii dowladda ay kula jirtay kooxahan uu furan yahay weli?
Munasar, hal mid aan inaan kuu sheego, qofka markii la qabto waxyaabaa ugu horreeya horta oo dadka soo maray waxay tahay baaris fuliya nabad sugiddaas soo buuxda iyo booliska qoladii gacanta markaas ku hayso waxay kasoo faa'iidaystaan fursadiisa, waxay kusoo qaban karaan, waxay keeni karaan, waxay fursad jaanisada ay ku sameeyin karaan ay ka faa'iidaystaan. Qayb kaleeto, nimanka kaleeto oo dhalinyarada Al-Shabaab waxay ayagana ka faa'iidaystaan, waxay og yihiin in qof weyn ka baxay oo qofkaas weyn oo ka baxay maanta xog bixinayo. Already waxay sameynayaan ayaga u diyaarsantaa in la faa'iiyo oo dadka la ogaado. Marka waxay tahay faa'iido dhalinaysa oo ah bulshada in ay tooni karaan, laakiin Shabaab inuu qofka diyaargaroobaya Munasar shaqo u dirsadeen marka uu la qabto already wuxuu aaday in ogaana loo bedelaya.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haye Zikri.
Saaxiibo badanaa barnaamijka soo wacayo oo raba inay ka qayb qaataan, way mahadsan yihiin. Fursado badan aan siin doonaa. Mid kamid a saaxiibadan soo wacay, soo dhawow, hallo.
Hallo, hallo, brother, barnaamijka ku jirtaa? Hallo walaalkay, codkaaga korna u qaad, soo dhawow.
Magacaygu waa Ilaa Mahad Axmed. Waan idin salaamay Munasar Maxamed iyo Sakariya Timacade, aadaan idin salaamay. Waan idinla socdaa, waxaan kasoo hadlayaa South Africa, Cape Town.
Waa gartay, aad aa umahadsan tahay. Maxaa aragtiya ama aad ka baratay ama ka faa'iiday barnaamijkii Gungaar ee dowladda TV-ga dowladda laga soo baahiyey, maaragtay faafinaya xogihii ku aadanaa dhagartii qarsooneed ee shakhsiyaad kala duwan ay dadka ku haayeen? Maxaa kuu baxay?
Soomaali ahayn, dad dhalinyaro ay ahayn. Waa laga filayay dadku inay Soomaali yihiin, dadku ku dhex jiraan. Barnaamijkana dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan way u baahneeyeen inay ogaadaan waxyaabaha iyo meelaha ay kasoo barnaamijyo iyo maleegitaan iyo qofka laga filan karo. Dowladdan laguma eedeyn kara inaysan wax qabanin haddii dadkaan oo dhan iyo xukuntay iyo barnaamijyo dad hore u baxay. Haddana ninkan in la ogaaday inuu magacyo badan isticmaalaya, ninka dhamo madaxa u ahaa uu ahaa ee gobolka beriga uu xukumayay maanta ee ka baxay, iyaguna ay tabi doonaan.
Waaya, adiga qof ahaan ka waran, maxaa ka baratay?
Marka runtii aniga labada qayb waa fiirsaday, waa la socday barnaamijkaas. Runtii waxaan ka fahmay in waa barnaamijka ugu yaraan xataa dowladda waxa ay soo bandhigaysa waxay tahay xataa in laga digtoonaado. Nin dhalinyaro ahay, waan tagayaa, waa tago, waan ka imid. Ugu yaraan xataa in laga digtoonaado in nimankaas lala shaqeeyo, hunguri kaa kale xitaa kuu qasbo in Ilaahay kuma daraadee ay baahi ku geyso. Horta aan ka faa'iiday maba oo intaan maanta aan la shaqayn lahaa nimankaas, waxaan la shaqayn lahaa dadkayga, ummadda Soomaaliyeed, aan meel kusoo horjeysan lahaa. Meeshaasaa inaan ku dhinto aa iga sharaf badanta. Aniga tan muhiimadda oo ah maanta anfacayso waa midaas. Nin dhalinyaro ah baahi waa igu qasbi kartaa, waddan shisheeye maanta ma rabo. Laakiin runtii dowladda wax weyn ay qabatay, dhalinyaradana way ku dhiirigelinaysaa, muuqaaladaasna way anfacayaan dadka ummadda Soomaaliyeed.
Aad waa mahadsan tahay, aragti wanaagsan aa dhiibatay, waad ku mahadsan tahay saaxiibkeen. Lasoo xiriiritaanka barnaamijkan aadan kaga mahad celinayna sida wanaagsana barnaamijka ugu qayb qaadatay, aragtidaadana aad ay u wanaagsaneed, waad ku mahadsan tahay. Runtii dadka inta badan aragtidooda aad u wanaagsan tahay. Dadku waxay fahmayaan dowladnimada iyo sida dowladdu loola shaqeeyo waa wax fiican, in dhalinyaradu ay feejignaato waa wax fiican. Mid kamid ah saaxiibadeena qadka soo galayo waa la hadli doonaa, aragtidiisana waa ogaan doonaa hadduu aleedmo. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhowo boos, magacaadii halkaad joogtid, horena ugu sii soco aragtidaada ku aadan barnaamijkan iyo waxyaabaha adiga shaksi ahaan aad ka faa'iiday, faa'iidada kaa soo gaartay iyo waxyaabaha aad isdhihi kartid waktigan ma habbooneen iyo waktigan way ku fiicneed inaan ogaano. Soo dhowo.
Waa mahadsantahay. Magacaygu waa Cabdinaasir Qujufa oo kasoo hadlaya Jarmalka.
Cabdinaasir, soo dhowo bro, sii soco.
Wallahi wax badanaa laga fahmaa horta, waxyaabo badan, inkastoo aniga aan xukmi karin oo ma arkino aan dhihi karin waxyaabahan 100% waa ma dhihi karin, laakiin waxa ya
Waa sax.
Oo ma arkino aniga wax qofka wax soo qabtay iyo wax walba moogta waxay u baahan yihiin, maadaama aan Yurub joogno, waxaa moogta investigation marka qofka uu sameynaa waa inuu cadeymo rasmi oo videoyo keeno. Laakiin wixii markino haddii afka ay tahay ninkan waa qartay, waxaa dhici kara in qofkan la qasbi karo, waxyaaba dhaliil ay way jiri karaan, laakiin 80%, 70% arrintan waa wax fiican oo wanaaga oo la qabtay. Laakiin dhinaca kale marka loo fiiriyo, waxaa moogtahay negative iyo positive baa laga fiiriyaa. Ya annaga moogtahay waxyaabahan Ilaahay aa xakmi kara moogtahay, qofka ma judge garayn karna moogtahay oo ma dhihi karno inkastoo qirtay wax weynay qabteen, wax horumaray qabteen, wax wanaagsanay qabteen, laakiin wax fiican oo ummadda loo soo bandhigo, tusaale wanaagsan oo qof walba attentionkiisa oo ka taxadiri kara wa. Laakiin qof aniga Islaam ku judge garayn karo ninkaas saas waa dhihi kara, aniga hadda dhan kale aan u fiiriyo.
Waa mahadsan tahay, waa aragti wanaagsan, aad waa mahadsan tahay. Waan kaga macdinaa sida wanaagsan barnaamijka ugu qayb qaadatay. Saaxiibo badanaa soo galay, soo wactamaayo si ugu qayb qaataan. Dadku hadda way dhiiran yihiin, aragtidooda ay gudbisan karaan meel walba ay joogaan. Waa qayb kale oo dowladnimada dadku siday u barteen, way ku mahadsan yihiin. Soo dhowo bro, magacaadii halkaad joogtid, horena ugu sii soco barnaamijka, aragtidaada iyo waxaa qof ahaaneed adigaa ka baratay.
Waa dhawahay, waa idin salaamay asxaabta. Waa Yuusuf Abubakar oo jooga magaalada Kuala Lumpur.
Aad u mahadsan tahay socitaankaaga.
Barnaamijka horta waa maxaa la yidhahdaa, qurux iyo dadka qaarkood bay ka fiirinaya, laakiin annaguna waxaa ognaa Al-Shabaab inay dilaan wax gaalada ay ku sameyn. Al-Shabaab 5 milyan oo Soomaali haddaysan ku bixin iyo ka badan wax bay dilaan.
Ninkan wuxuu noo sheegaa marka wixii waxaa ognahay ayaa wax noola sameynaa marka advertisement, buunbuunin iyo maxaa la yidhahdaa propaganda le loo sii sameynaa. Laakiin waxaa muhiim ah barnaamij haddii ninkan lasoo bandhigayo sourceska dadkan ka helaan horto dadka la dilayo sidee fikirkan ay u baahiyaan, waxyaabahaas ayaa la rabaa in laga hortago. Laakiin inuu noo soo bandhigo designka wax u dilaayaan ama structureka, body structureka wax u dilaayaan, wax macnaha bulshada u sameynaysa male ilaa may scary aan cabsano xitaa aad asxaabtaada ka shekisid. Muhiimadda marka waxaa waaye marka waxyaabaha qaarkood aan ka baran waxaa ka mid ah dilaaga markuu wax barto qofka inuu xataa wax u damiirka uusan celin iyo qof aan wax baranin markuu wax dilaayo uu dhagraayo inay laba kala yihiin marka hadda si fiican u bartay.
Waaya, adi ahaan marka maxaa kuu baxay?
Marka waxaa ii baxay in dadkan ay leeyihiin waxa la yidhahdo contingency plan. Haddii plan uu ka qaldamo wax kale ay kaga hortegi karaan ay sameynayaan target point hadaf ay leeyihiin ay wax bay leeyihiin. Laakiin hal ay anaga aan maxaa la yidhahdaa bulshada Soomaalida iyo dowladdaba in anaga target leeyihin, contingency leeyihin oo cadowgaan si lagu hortaga aan aqoonin. Laakiin muhiimaddu waxay tahay marka in wax laga barto oo maxaa la yidhahdaa teeda kale media in waxa camal oo interrogation waa wax booliis looga hortaga sir ay ahayd. Laakiin hadda waxaan ogahay inay designka ay bedelayaan. They now ayaga xataa way ogyihiin inay waxaan ay ka fashilmeen. Marka maxaa la yidhahdaa wax hadda muhiim noo ahay male. Laakiin waxa haddii lasoo bandhigayo xitaa waxaa jirtay way kale oo lagu faa'iidaysan karay xitaa sidii dadkan ay ku helaan fikir ahaan intee lagu hortegi karaa ninka maxaa la yidhaha in wax badan xooga laga ogaado ma intee laga keeno kutubaday akhristaan dadkan maxay aaminsan yihiin ay dadkan u dilayaan ay bahlo u noqdeen. Marka waxaas ay tahay in lasoo bandhigo. Laakiin filin oo maxaa la yidhahda hor nala daaro
iyo habka loo dilo qof lama rabo.
Ma waxaas waaba cabsi waay wallahi. Yani qof Soomaali aysan shabaab wax u geysan ma laha ama family aysan wax u geysan ama mental ahaan anaga noo dilin hadday physical ahaan noo dilin, laakiin maskaxiina u dhimanay. Haddana tana nagula sii daray oo nagala sii cabsiyey oo maxaa la yidhahdaa oo muhiimadda marka waxay tahay dadkan dad way dilaan waa sax, laakiin informationiska meeshay ka helaan dadka la shaqeeyo waa ognahay waxyaaba qaarkood waxaa film yaa la abuurin ama xayeysiin yaa la sameyn ama game on man maskaxda yaa lagu ciyaarin. Dadkan waxaa la shaqeeya dowladda ka tirsan, maxaa la yidhahdaa dad baa la shaqeeya. Marka dadka la shaqeeya halkee laga heli karaa waa ayaga naftirkooda. Maxaa la yidhahdaa qofaa lasoo wac iska tag magaalada Muqdisho at least 4 milyan oo ku nool, 4 milyan meeqaa dowladdu shaqeysa asaga ilkaas ma ogaan karaba. Qof walba jarnaal waa kaalo waa liisoo sheeg waa dila anaga filimkaas benbentia nolol dhisay. Marka waxaa waaye waa iska soo baxaa uu leeyahay qofaa iska dila janna dila ama qof dowladdu shaqeeya iska ogaana ma ogaan karo. Marka muhiimaddu marka waxay tahay dadkan orientation ahaan sida lagu hortegi karo. Dowladdana waxaan aaminsanahay aniga naftirkeeda propagandada social media wax badan oo filimkan Ilkacase naftirkeeda inay wax ugu hortagayso. Dadkan waxaa loo abuuraa xasrada loo abuuraa Ilkacasa ku mashquulaan wax kale gees kale ka khasisa iyada naftirkeeda Ilkacas waxay u shidayso waxay waa sidii oo markay barnaamij uu kusoo dhasho waxyaabaha ugu hortegaysa kamid tahay barnaamijyada ugu hortegaysa kamid tahay Ilka Cabsi. Marka xaaladeeda waxaa u maleynaya arrintii Galmudug in lagu daboolayo marka dadka loo saasaarayo. Marka maxaa la yidhahdaa xagga iyo waa wax iska siyaasad ah marka macnaha nooma sameynaysa ninkan waa dad waa baaladadii.
Waa aad umahadsan tahay. Waxaa u arkay aragtidaada inay tahay wax mashquulis ama filim dadka lagu cabsi gelinayo ama loo shidayo lagu mashquulinayo siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo dhibaatada waqtigan iyo ama waxyaabaha ee dowladdu qabanin in lagu mashquulinayo dadka.
Yes, waa ognahay Almaas Elman. So example aan ku siinaa, Allah u naxariis Almaas Elman admitay maalinta xogtay waxaa la sheegay barnaamij la yidhahdo Sheekh Umal iyo maxaa la yidhahdaa Sheekh Suuq maxaa la marba waa PK waxaa loo sheegay qarax ex control ah waxaa lagu bilow PK, macnaha qof hadlay oo si siyaabuu rabaa u hadlo.
khilaafka wadaadada.
Marka waxaa waaye dadaa social media u fadhiyo marka waxaa waaye
Brain wash aa laisku sameynaa.
Waaya, aad umahadsantahay aragtidaada wanaagsan Siciid meesan u baxsatay. Waan kaaga mahad celinaa sida wanaagsan barnaamijka nooga qayb qaadatay. Aragtida qoraalka aqrin doona. Aad
Weriye Maxamed Cabdi Naxar oo ah nin suxufi khibradna leh wuxuu leeyahay aragti ahaan waxaan qabaa in barnaamijka Gungaar oo dhan buunbuunin loo sameynayo ragga wax dila hubanti kuwa kalena way kusii dhiiran doonaan. Maxamed Cabdi Naxar, aad baa umahadsanta aragtidaa saaxiibkay. Marka Zikriye, sida dadka hadda ninkan dhalinyarada aragtida uu soo jeediyey ah in loo baahnaa qadiyadda noocan inay ahayd inaan lasoo bandhigin, Runtii marka si loo fiiriyo, xaqiiqatan ani fikrad ahaan waa la qabaa oo ah waxay ku wanaagsaneed arrintan in laga sheekeeyo. Tusaale, shacabku waxay u baahan karaan waxaa kamid ah sidee kusoo bilaabatay ficilka daddilista ee ururka. Nin Axmed Laahi Shaahay haddana u joojilada ku ducin lahayn. Muxuu ahaa, waxaa kale oo jiray in aragtida loo adeegsado iyadana ii sheeg, muxuu ahaa, hadduu Ilaahay kuroon yahay, la sameeyo arrinta arrin ciidan markay tahay booliiska iyo hay'adda nabad sugidda, Zikriya, in ay baaraan, laakiin hebelaa cunay, laakiin waxaan ku cunay bastoolada meelaan gashtay.
Cabsi kale.
Aniga cabsi iyo argagax iyo khatato way wataa.
Dadku laba aragtay baxsanayaan. Midda koowaad oo ah in dowladdu waxay samayso wax wanaagsan ay ahayd in soo bandhigo dhibaato dadka u geysanayaan. Dadka qaar aragtidooda waxa waa in cashirkan sida dadkii wax u dilaa in dadku ay bartaan. Dadki ma ku dhiiran karaan weli in mataqaanaa wax la dilo, shacab daba ordaan lasoo qabto, laakiin waa tusaale ama casharo dadku ay baran karaan dhagarqabayaashan inay ka feejignaadaan. Laakiin hadda middan Ilkacaas wuxuu muujinayaa in horey dadku waxay u daawadeen muuqaal sidaan ka horreeyay oo Shucayb nin la dhahay, ninkii dilkii Saado Cali Warsame ka dambeeyey. Isla musalsalkan qeyb kale, isla filimkan waa qeybtiisii kale aan u aragnaa, laakiin waxay tusaale u tahay, Ilkacaas wuxuu tusaale u yahay in qof walbo ama meel walbo laga shaqeeyaba inuu ku dhex jiri karo dadkan noocan oo kale.
Zikri, hay waa lagu soo
Mid ka mid a saaxiibadeena soo dhowo saaxiib, magacaadii halkaa joogtid?
Waa dhawaad, waa mahadsan tahay.
Aad u mahadsan tahay. Hore u sii soco. Waxa u aragtid ama aa ka faa'iidaysatay ama aa aragti ahaan waxa aa ka qabtid barnaamijkii, faa'iidada aa ka heshay, nala wadaag.
Waa mahadsan tahay marka koowaad jaaniska isiinaan dad mahadsantihiin. Asxaab badanna waan rajeynaya inay iga dambeynayso kale afkaar duwan. Barnaamijkaas Gungaar marka koowaad markii si loo eego caalamka ama wadamada hormaray ayaad rabtaa inaad ku dayatid, sidee ugu dayanaysaa? Waa su-aasha koowaad.
Si wanaagsan.
Markii taa laga hadlo, ku dayashada wadamadan dhanka ammaanka markaad fiirisid ama wadamada hormaray, ma jiro wadan soo bandhiga dadka uu la dagaalayo xogahooda.
Ko.
Ama qaabka xitaa loo isticmaalayo caadiyan. Hay'ad sirdoon ee qaran turjumaysa, misena markii si loo eego raggii ay qabato xogtoodii shacabka la wadaagaysa, iyadoo xogtaa weli aan casharo badan aan la arkin inay ka baratay ama falcelin jawaab iskuday ay ka samayn karto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxa aniga ahaan waxaa ii muuqata bandhigista barnaamijka ka hor waa inaad eegtaa vision dheer, waa inaad leedahay aragtida ka dambaysa, waa inaad aragtaa.
Si fiican.
Laakiin haddii isku muuqan derbiga maxaa ka dambeeya, waxaa noqonaysaa albaabkii derbiga inaad taqaano sida loo furo, laakiin banaanka maxaa kaaga imaan karaa ku xisaabtamay.
Marka bedelka barnaamijka, fikirka hadda aragtida nooca lagu saleeyey ah, habka dadka ay u dilaan iyo inta wadda ay isticmaalaan iyo sifooyinka, maxaa adi qof ahaan aad rabi lahayd markaad aragtida qof ahaan aqoontaada aad ku dabaqdo?
Haddii ay timaado in lagula hadlo qaab wada hadal, su-aasha koowaad waxay tahay qofkaa aaminsan miiska markaad u joogtid inuu gaal yahay aadan la hadli karin, sidee ula macaamilaysaa? Hagaag, dagaal baad ku dhawaaqday, waa inaad awooddaada dagaal qiimaysaa, ayagana awooddooda aad qiimaysaa. Ruushka wuxuu xilli hore isticmaali jiray cadowga Ruushka hoygiisu waa qabray, haa ma xuma, waa la dagaalaysaa, laakiin su-aasha taalla waxay tahay awoodda aad kula dagaalaysa maxay tahay?
Good point.
Marka su-aal kalaan ku weydiinaa, rabaana qof kasta inuu si uu u arko asagoo aragtidiisa. Su-aashaas waxay tahay, dowladdu waxay gacanta ku haysaa dhammaan dekedaha waddanka, haa, ayraboorada gacantay ku haysaa, haa. Sidee ku dhacday marka hubka xaggee ka imaanaya? Dekada gacanta ku haya, ayraboorka gacanta ku haya, securityga hawada anigaa la wadeegay, dhammaan wixii howlgal laga sameynaya waddanka gudihiisa anigaa lay soo marayaa, hubna wuu soo siyaadaya, xuduudahana anaa fadhiya, adiga macquulgal ma kula tahay? Mana aaminaysaa qof dhintay wuu soo noolaanayaa? Amase hay-adaha xitaa howlgalka ii fulinaya markii la eego, sidee ku aragtay? Yani wadamada qaar waxaa jira ammaan loo dhiiban karo iyo waddamaan ammaan loo dhiiban karin. Shaksiyan sidee ku aaminaysaa adiga waddan tababar xitaa hadduu ku siinaya ku khiyaanaya ayaa howlgal aniga ii fulinaya? Waa laga yaabaa dadka qaar inay fahmaan hadallada aan ku hadlayo, laakiinse
Si fiican aan ku fahamsan anagana daawadayaashan waa rajaynayna inaan si wanaagsan ay ku fahmaan.
Marka aqoon-yahan uu su-aal kalaan qabay oo ah, hadda dabcan waa lasoo bandhigay barnaamijkii, hawaduu galay, dadkii oo dhan wuu gaaray, shacabkii, si taas lamida dhinacyadii kale ee dowladda kasoo horjeedana wuu gaaraa, waa qasab, lama huraan waaye. Marka Maxaa faa'iido ah oo hadda kadib ay dowladda ka heli kartaa dadka hadda ay gacanta ku haysato xogtooda? Wixii hadda ka dambeeya maxay waxtar u yeelan kartaa? Ma xog ka duulaan tagi kartaa oo ay u hirgelin karta inay guulo ka gaaraan dhinaca dagaalka kala dhexeeya? Ma xog khasaartaya oo maaragtay hawada lagu lumiyaa? Maxay kula tahay?
Xogta ugu weyn ana isdhihi karo aan ka faa'iiday barnaamijkaas inta saacadoodan daawanay waxay ahayd internetka inuu aad uga hadlay. Hal mar uu ka hadlay, kama hadlin, laakiin hal mar uu afkiisa ka hadlay si dhaqsiyaar ugu gudbay. Waxa ugu badan aan isticmaalan waa internetka, xitaa markii laga soo tago shirkadaha ee telefoonada isticmaala ee sida daalacitaanka ama lagu talagelin shirkadda. Markii laga hadlaayo teknolojiyadda ama telecommunicationka, waa meesha ugu weyn ee lagala socon karo qofka xogtiisa, xitaa howlgalka qaabka uu soconayo. Laakiinse meesha ugu weyn ee barta ugu weyn anigaan ka faa'iidaysto waxay tahay internetka. Wuxuu yidhi keena gaariga ayuu soo saarnaa xilligaas markaan ka baxsanayno. Hore ugu gudbay hadalka, laakiin haddii la isku dayo in xogtiisa lasii baarbaaro ama internetkiisa, waxaa laga heli karaa xogo fara badan. Xitaa halkan shabakad markii laga tago, shabakado fara badan baa laga heli karaa.
Marka hadda in hadda xilligan munaasab ma ahayd in lasoo bandhigo sheekada noocan?
Dabcan ayagoo qorshuhuusu kuu dheereen, markii aad ka dhamaatid jawaab culusna ka samaysid. Hadda waxaan ujeedaa hal dhan faa'iidada, laakiin dhanka kale faa'iidadu dhimaan arag dowladda faa'iidadeeda ama dowladda waxa dhihin hay-ad gaar ah waxaan ku shaqo leh waa hay-adda security-ga. Hay-addaas maxay ayada faa'iida ka samaysa? Marka taasna in barnaamijka qaybta u dambeysa ama waxay ka baratay ee noo soo bandhigtay bay ahayd. Laakiin keliya waxaan ujeednaa waa wariye gaara inuu jiro oo uu warramo barnaamijkaas ka warramo, iyo wariyaha ma dhaliceen uu fiican yahay, laakiin cidda shaqada qabanaysa ama cidda howlgalka qabanaysa waa inay jiraan.
Waxaa rabaa gabagabadii barnaamijka qaybtiisa koowaad ma daawatay?
Waan daawaday labada qaybood, waan daawaday.
Waa mahadsan tahay. Qaybta koowaad ma jirtaa howl qabyo ka adi aad taweysa?
Dabcan yani wax lagu soo siyaadiyo hadda kadib aan dhihi karo.
Maya, ifahan, qaybtii koowaad aad daawatay waxaa jiray qayb ka mida oo dhamaystir u baahan barnaamijkan, qaybta labaad iyo qaybta koowaadba ka maqan. Ma tabay mise waa ku?
Waad xasuusin kartaa.
Ma jirtaa shabakadan la qabtay nin ka tirsanaa oo aasaasaasooda ka mid ahaa, nin lagu magacaaba Galad, oo wariyaha carbaabay? Galad meesha uu ku dambeeyey, uu ka baxuu dhahay Al-Shabaab, meesha uu uga baxay, meesha uu joogo, waxa uu yahay. Dabcan waa ognahay qof Muqdisho jooga Al-Shabaab ka baxay Muqdisho inuusan ku noolaan karin. Ninkaas ma tawda adiga?
Dabcan ragga baxsaday waan ku daba jirnaabay.
Maya, nin waxaa jira shabakada ka tirsan oo kooxda laakiin ka baxay Al-Shabaab dhan ka baxay, barnaamijku ku jiraa qaybta koowaad.
Haddii xitaa uu ka baxay.
Okay, hadduu ka baxay qofkaas meesha uu ku dambeeyey, siduu ugu baxay iyo hadda meesha uu ku sugan yahay, barnaamijka xogtiisa ma mudneed in lagu dhamaystiro mise wuu ka baxay bes in lagu koobay? Intaasaa muhiim ahayd.
Dabcan sida hadda adiga kula muuqata way fiicnayd, haa.
Aada umahadsantahay walaalkay, aada umahadsan ninkaas dhalinyarada aragtidiisa noo cabiray. Marka Zakariye, dee dabcan dadkii hadda asxaab badan aragtidooda dhiibatay barnaamijkan, saaxiibayaal, wax kale ma ahayn, waxaa aniga oo Munasir ah marti ku ahaa barnaamijkaas uu maanta noo soo jeedinayay saaxiibkay Zakariye Maxamuud Timacde.
Aragtida ka waran dadka, maxaa kaaga baxay?
Runtii dadka hadda commentiga soo dhiibanaya ayaa iyaguna aad u badan. Qaar badan waxay leeyihiin waxa ugu weyn ee barnaamijkaas laga koronsan karo ama laga faa'iidayba waxay ahayd, uu yidhi, dugsiyada waxbarashada dowladdu in ma aragta halkaas il gaara loo yeelanayo. Ilka Case tusaale wuxuu usoo qaatay, Ilka Case wuxuu caddeeyuu yidhi in fikirkan laga keenay dugsigiisii Qur'aanka Kariimka uu ka yimid aragtida noocaasa. Marka wax badan oo laga duulaan tagi karaa jiro aragtiyada marka la isweydiinayo dadka gudaha xitaa waddanka kusoo wacaya. Zakariye, bal haye.
Halo, oo gabadha ugu horeysa oo malaynaya.
Gabadha ugu horeysa barnaamijka soo qayb gashay. Salaamu calaykum.
Waa ku maqlnaa, soo dhawo.
Sakariye Timacade.
Waa salaaman tahay, waad ku mahadsan tahay inaad nala soo xiriirtay. Soo dhawow, magacaada? Dabcan waxaan dareemaa inaad nala joogtid. Kasii gudub aragtida barnaamijkaaga.
Waan ila joogaa, magaceyga Ifraax waaye, Sweden aan joogaa. Waxaan rabay barnaamijka inaan ka qayb qaato.
Waaya, si toosa ugu jirtaa. Labadii xalqe aa ka daawatay barnaamijkan, dabcan waxaa kamid ah in aragtida in gabdhaha aad ay uga qayb qaataan. Ka gudub adiga aragtidaada, waxyaabihii kugula cajiibka badnaa barnaamijka maxaa ka faa'iiday?
Sakariye wuxuu waxna waan ka faa'iiday oo waxna
Dhaliilaa wadaa.
Cabsi gelisay.
Waa cabsi gelisay. Waaya, hore usii soco.
Sababtoo ah wiilka wuxuu leeyahay maalin walba dadaan dilnaa, maalin walbana dadaan aan adi For example, bakaar oo kale aan qof ku dilnaa, haddana isla meesha intaan imaanaan shaah iskaaga cabnaan ka tagnaa, nalama aqoonsadoo yidhi.
Haye.
Midda kale, gabar oo ka shaqaynaysay NISA la shaqaynaysay ma Ardayada lagu dilay jaamacadda.
Ardayada.
Gabadhaasna wallahi aad i qalqalgelisay.
Waa gartay.
Maxaa yeelay gabadhu wuxuu yidhi waa la dilay, jaamacaddaa lagu dhex dilay. Wiil baa hooyadiis aanoo soo gudbisay informationka oo meeshii xataa dad meesha gabadha jaamacadda la fadhiyay dilka wax ka ogaayo oo banaanka usoo baxay, wiilka waxa dilaya dilka fulinaya la hadlay. Kabacdina jaamacad gabadhi galaaska dib ugu naqatay.
Si fiican. Wax argagax leeyahay markii fikraddaas loo fiiriyo, aaday shocking u lahayd runtii.
Haa, waxaa la rabaa marka inay raadiyaan gabadhii soo banaanka usoo baxday, wiilka informationka siinaysay, wiilka hooyadiis, waxaasoo dhan inay daba galaaneed mana inay annaga noo soo gudbiyaan.
Absolutely, aad iyo aad.
Midda kaleeto ani aan la sii walwalaana waxa ay, maxaa la dhahaa, oo dowladda aan inay aan ka codsanayo inay joojiyaan waxyaabaha oo maaragta dadka argagaxa gelina. Annaga hadda waddanka waa kasoo qaxna, waxaa ugu soo qaxna shabaaba u badan. Hadda inaan ku naqano waxa waaye, wallahi way adag tahay, saan ugu naqano way adag tahay, because waxa waaye maba isku aamini kartid bo.
Waa gartay. Marka barnaamijka adiga aragtidaada maxay kula ahayd in la sameeyo? Waa taa aragtida noo dul martay dabcan, hadda in badanaa faahfaahisay. Maxay marka kula ahayd in hadda laga duulaan tago oo shacab ahaan aad tabi lahayd in lagu soo gudbiyo oo sidoo kaleetana lagaa ilaaliyo si maskaxdaadii iyo qof ahaantaada aysan saameyn ugu yeelan?
Waxyaabaha dadka cabsi gelinaya amba argagax gelinaya inaan lasoo gudbinin. Waxyaabaha ayaka dowladda inay qabsadaan ee u baahan tahan inay aya kale ee ku ekaato, annaga aynan noo soo gudbin. Annaga seen banaana waana la qarxiyaa, waana la dilaa, wax la dilay wax kale kalama naqaan, balse waxaa la rabay informationkaas inay ayaka kaliya aruursadaan ee annaga naga dhaafaa ay noola soo gudbinin ee ayaga ku ekaato.
Aad iyo aad aa umahadsantahay walaashay, aragtidaada nadiifka ah aadan kaaga mahad celinayna barnaamijka iyo sidaa uga soo qayb gashayba.
Waa niiga mahad celinaa sidoo kale anigana Munasar iyo
Zakari. Asalaamu calaykum, guuleyso. Dabcan muxuu ahaa Zakariye, sidaa dabcan dareemayo, bal dad kalaa ku jira qadka. Asalaamu calaykum. Haye kabtan, soo dhawow.
Waayahay, soo dhow brother. Magacaadii halkaad joogtid hore ugu sii soco.
Magacayga waxaa la dhahaa Warfaa, waxaan joogaa Soomaaliya.
Warfaa, aragtidaada barnaamijkan waxaa ka korsatay?
Barnaamijka wax badan baan ka kororsanay, laakiin aniga ra'yi ahaan waxaan qabay barnaamijkan si san loo soo bandhigay si ka wanaagsan, si kale loo soo bandhigay ayaa qabay. Micnaheedu ah hadda xogo badan oo aan annaga aan weyn amse in nabad sugidda wax u taraysa ayaa ku dhex jira. Xogahaas ama in si kale loo turjumo ama ay nabad sugidda iyo qoladan amniga ay ka faa'iidaystaan ayay ahayd, oo ayaga ay barnaamijkaas barnaamij daahsoon uu noqdo oo qarsan ay u qarsan.
Oo aan shacabka loo soo bandhigin.
Ha, qaabka loo soo bandhigay aniga waxaan qabay qaab ka fiican ayaa jirtay oo bulshadan ay ku arki karto dhagarta qoladan oo ummadda ay u geysanayso, ayaganana aanan qorshahooda rasmiga hadda duulaanka ay ku wadaan aan wax ka bedelin. Ilan nabad sugidda inay ogaan karto ilinka laga gala amase wadada loo mari karo inay ogaan karto. Waxaa waaye qolada waa qolo aad u dhib badan. Marka la sheego oo xogahooda la sheegay, berritu meel kale bay u weecinayaan.
Aad u mahadsan.
Waaya, aad mahadsan tahay.
Aniga marka waxaan qabay barnaamijka xogta si loo soo bandhigay si kale ka wanaagsan inay jirtay, qaabkanana qaabka nabad sugidda inay kaga faa'iidaysato in nidaamka looga hortagi lahaa ay cagsi u samayso barnaamijka, qorshe diyaarsan buug kaga diyaarsan, kadibna qaabkan looga hortagi lahaana la raadiyay. Ilaa in bulshada lasoo hordhigo ma ahayn nidaamkan loo soo bandhigo, nidaam kale ka duwan loo bandhigo ay fiicneed, ay duulaan ku qaado barnaamijka. Tusaale ahaan oo ninkan uu sheegaya uu leeyahay dugsi qur-aanka ayaan kasoo bilaabay xagjirnimada, ayadoon lasoo bandhigay inay dugsi qur-aanka
Dugsiyada dabagal lagu sameeyo. Sax, aragti wanaagsan, sax.
Aragti ahaan qabo.
Maya, aragti wanaagsan.
Quraamadu waa in la mideeyo oo dowladda ay mideyso oo wax jihaysan laga dhiga. Masaajidada waa in la hagaajiyo oo ayagana imaamyo loo sameeyo oo loo sameeyo mu'aadan la ogyahay. Culammada oo akhriso kitaabada waa in culamo la jeegreey iyo ay noqdaan. Ilaa nabad sugidda dhinaca kale inay u jaan qaadaan rabo, laakiin barnaamijka in lasoo bandhigo oo barnaamij shaacsan in laga dhiga aniga ma qabin ra'yi ahaantii.
Aad umahadsan tahay qabiir, aad umahadsan tahay.
Waayahay, saaxiibo badanaa barnaamijka ka qayb qaatay oo aan kaga mahadcelin sida wanaagsan. Dad badanaa soo wactamay, waa ka xunnahay qaarkood fursad badan waa jeclay inay ka qayb qaataan.
Ninkan dhalinyarada aad ayuu isna dhowr jeer usoo xiriiriyey barnaamijka inuu ka qayb galo. Marka Zakariya, adiga markaa si kooban markaa u imaano bal.
Waaya, saaxiibkeena fursad siina.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, soo dhow bro. Waa ku maqalnaa brother, soo dhowo, magacaadii halkaa joogtid. Waa ku maqalnaa si wanaagsan, barnaamijka gudaha ugu jirtaa, soo dhowo brother.
Kabtan, barnaamijka toosa ugu jirtaa, caadiya ugu jirtaa, muxuu ahaa, kusoo dhawow. Maxaa nagu biirinaysaa? Maxaa ka kororsatay? Maxay ahayd in la asluubeeyo? Maxaa xog ahayd oo aad ka faa'iiday?
Waalaikum salaam Nasr, haddaa i maqlayso codkaaga waa iga gogo'a. Marka barnaamijkan fikradeeda ka dhiibto horta.
Sorry, qadkaa ka go'ay, waa ka xunnahay.
Ha, meel aad qadka ugu liito joogaa ninkaas dhalinyarada ah. Runtii Zikri, haye, ku soco, adaa ku wata.
Qaybihii dambe soo gaarnay. Dabcan saaxiibo badanaa fursado qaatay, saaxiibo badanaa ka qayb qaatay, saaxiibo badanaa aragtidooda cilmiyeysan ka baxsaday oo ku mahadsan yihiin sida wanaagsan uga qayb qaateen. Dadku inay ku dhiiradaan inay ka hadlaan runtii waa cashir kale. Soo dhow brother, hore usii soco.
Waa dhawaay. Horta barnaamijka fikradaa ka dhiibto, dowladda horta laba shay, midna waa ku saxataa, midna
Haye.
Qaabka oo kaleeto, qaabka la iskaga ilaalinayo, waxyaabahaas dadku waa ku saxnay.
Waa gartay.
Marka waxaa kaleeto oo ku badaneed waxaa kamid ahayd xoga waxay hay-adaha sirdoonka ay faa'iideysan kareen sida markuu wiilku dhahay dadka ya oo bajaajtii aan soo saaraa naagta inta ku jarantaa la socdo, taasoo kaleeto waxaa la rabay inay qarsadaan oo ciidamada loo sheego ka faa'iideystaan.
Dabcan xoga macquul ah in la qariyo iyo xogo aan fiicnayn in lasoo bandhigo. Dabcan sidaas u fahnay hadalkaada, soo maha?
Saas waaye. Waxaa la rabay wixii in la kala saaro, waxyaaba waxa jira muhiim ah oo dowladda u baahan oo dadka aan lala wadaagi karin iyo wixii kale oo dadka lala wadaagi kara in kala saaraan aa la rabay.
Waaya, runtii aragti wanaagsan waaye, waad ku mahadsan tahay. Dabcan fursad wanaagsan oo kusiinay aadaan kaga mahadsan sida wanaagsan. Saaxiibo kale oo laga qaban waayo fariimay soo dirayaan oo jeclaan lahayn iyaguna inay ka qayb qaataan. Soo dhowo kaaba, magacaadii halkaa joogtid? Calaykum salaam waraxmat, soo dhowo.
Waa dhawaay.
Alo, dabcan Zikriya, haye Zikriya, dadkii dabcan waa ismaqli laanahay, qaarkoodna qadkaa ka liita. Maxaa marka adiga hadda Zikriya aad aragtidaada qof ahaaneed nagu daraysaa ama aad soo jeedinaysaa?
Runtii waa madsan tahay. Qaybihii dambe soo gaarnay, saaxiibo badanaa barnaamij ka qayb qaatay. Barnaamijkan marka la fiiriyo wuu qurux badnaa, dadku way ku qanceen, qaarkoodna way dhaliilayaan, dadna waxay raadinayaan xogo qeybo kamida barnaamijka ku jiray. Marka waxaan leenahay saaxiibada ka qayb qaadanaya mahadsan yihiin aragtidooda. Annagana waxaan tabayna waxa waaye shakhsiyaad meesha lagu carbaabay ee la sheegay in mataqaana ay ka baxeen.
Hadda qofaa kugu jira qadka.
Hallo.
وعليكم السلام، واسكري تبع منصر والسلام.
Waa kaa qaadnay brother, hore usii soco, toosa lagu maqlaa.
Aad iyo aad Soomaaliya ku suganna, gaar ahaan waxaan joogaa meel la yidhahdo Galgaduud, gobolka Galgaduud. Barnaamijkaana ula socday labada mar barnaamijka labada qayb waan daawaday. Qaybta ugu muhiimsan rabo inaan ka hadla waxay tahay qaybta waxbarashada. Tusaale oo kale waxaan ku suganahay oo aan ku bartay oo ku barbaaray gobolka Galgaduud. Haddaan tusaale usoo qaato dagaalka Al-Shabaab iyo halkan ku dhex maray Ahlu Sunna, awoodda ugu badan ee Ahlu Sunna isticmaasho waxay ahayd inay la direen fikirka wahaabiyada oo ay la direen goobaha waxbarashada ay fikirka wahaabiya lagu baashay. Marka dowladdu weli ma dhicin meel ay warbaahinta lagu soo bandhigay fikir ama goob waxbarasho oo Al-Shabaab wax lagu baran la xiray. Marka waxaa moodaa dowladda inay duuf ay ka samaynayso meesha waxay ka imaanayaan oo asal u ah.
Si fiican.
Marka waxaa la
Dhihi lahaa marka dowladdu inay ka qaadato, ay cashar weyn ka qaadato, inay baaris ku samayso goobaha waxbarashada, dugsiyada, gaar ahaan iskuullada iyo dugsiyada fikirkan uu ka imaanay, sababta qofkan waa qof cibaadaysanay, maaha qof bilaash wuxuu dilay. Marka haddaan waxaa fikirkiisii aan la suulin, waxba kasoo naascadaan maayaan. Howlgal kastoo la sameeya, baaris kastoo la sameeya, waxba kasoo kordhi maayaan. Taladan xilaa waxay tahay dowladdu ay ka faa'iidaysato, aad ha ugu mashquusho goobaha waxbarashada fikirku ay ka imaanayaan. Intaasaan barnaamij kusoo kordhinaya.
Aad qofka ugu dambeeya ku khatiminaa, Zakariya.
Aragti wanaagsan baa ka bixisay.
Qofka ugu dambeeya ku khatiminaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowo, magacaadii, halkaa joogtid?
Walaalayaal, waa dhowahay, ii warram xaaladda.
Waa la fiican yahay.
War walaal, magace?
Dabcan qadkaa ka go'ay. Waan jeclaan lahay inuu mar kale dib usoo laabto ama dib uu codkiisa uu fasiixa oo nala hadlo.
Waa nagu soo laabtay ninka odaygaas aan u malaynayo. Saaxiib, haye, maxaa nagu biirinaysaa aragtidaada?
Xaggiina ma cod ku hadlaysaan, saaxiib?
Maxaa nagu biirinaya, brother? Waa si toosa ugu jirtaaye, qofka ugu dambeeya ku khatiminaa tee.
Waxaan idinku biiraa, saaxiibyaalo, waxaa waaye anigu laba su'aalaan qabaa. Labadaas su'aal ummadda Soomaaliyeed adinkaba way ku wajahan tahay in la waxaan rabaa jaahil bixiye intay ka maqan tahay.
Waaya, soo dhowow.
Su'aal horta waxay ku jeedaa weriye Munasar oo ahaa video waxaa dhexdaasa soo geliyey markii Abu Mansuur sheegahay laysmada dadkii lagu laayay Ex Control bixiska uu bixiyey. Waxaan rabaa horta inuu naga jaahil bixiyo wuxuu ku khasbay. Taas waa meel.
Waaya.
Taas hadduu ka jawaabo kadib waxaan rabaa mid
Ma fahmin su-aasha koowaad, ii jilci saaxiib, ii jilci.
Wuxuu leeyahay muuqaal hore u soo gelisay markaa sababta u bixisay. Dabcan saasa u fahmi, soo maaha?
Muuqaal aan barteeda soo dhigo oo ka hadlaaya
Abu Mansuur.
May, Abu Mansuur Cali, Sheekh Cali Dheere, sorry, Sheekh Cali Dheere markuu qirahayeen ay dhahayeen murtadiinta anunkaan laynay oo sidaas ayaad sheekadu Ex Control uu qirahayay oo 40 iyo dhowr daqiiqo socohayaad soo gelisay, isla habeenkiina 4 ilaa 3 gudahoodaad ka saartay marka.
Maya, waa okay, su-aashaada labaad gal marka, waa kaaga jawaabaya.
Okay, midda labaad waxay tahay ummadda Soomaaliyeed inay isweydiiso dowladdan dadka hadday soo qabatay sidaa uga hadalsiin karta ee markii loo fiiriyo la meel joogta dowladaha waaweyn ee adduunka hadda caanka ka aha, markii loo fiiriyo qaab waraysigeeda siday dadka uga helayaan, maxay uga hortegi la'yihiin ee caasimadda uga saari la'yihiin dadka dhibaatada ku haya? Ummadda Soomaaliyeed waa inay taa isweydiisaa, ayna dowladda waraysigeeda keliya ku kadsoon.
Su-aal aad dowladda
Waxaan si raacsade ha waa baraarujin su-aal hadda maaha sidaas ummadda Soomaaliyeed ha iska ilaaliso. Waxaa waaye midda labaad, Munasarow iyo asxaabtiina weriyaasha Soomaaliyeed Muqdisho khaasatan ku nool, waxaan idiin sheegaa hadda bungaarkii ugu dambeeyay nin macallima jaamacad macallinka ahaa kasoo baxay. Weriyaashiina boqolaalka weriye ee Muqdisho kaliya ka shaqeeya nadiif ma wada tihiin oo adinku ma xog og tihiin laftirkiina see shacabka idinkugu kalsoona xogtana waad wada heshiina sida ugu dhaqsiya badan.
Su-aalaha waa kala qaybsanaynaa mase labada Munasar ay ku socotaa?
Adigu ninka kale ma saa uma aqaan Munasara, laakiin aad ugu tixan oo mataqaanaa beejajkiisa iyo hore ugu tixnay.
Waa qaybsanaynaa marka, aniga Zikri waa kala qaybsanaynaa. Tan weriyaashaan u daynaa, laakiin tan oo ku aadaneed muuqaalkii Caldheere ee pagekayga laga bixiyey, sax waa jirtaa muuqaalka. Muuqaalkana waxaa og tahay in kooxaha noocaas ah ay Facebooka wax la yidhaahdo policy u yaalaa jira, community policy ah. Wuxuu khilaafsan yahay marka wax walba oo maaragtay soo gala in maaragtay ka hadlidda dhibaato dad loo geysto oo kale. Marka Facebook lasoo publish gareeyo, caqabad jirto inta badan Facebook lagala kulmaa jirta. Marka mediaha dhanaa ka siman, ama Aljazeera ama BBC ha noqoto, dhowr jeer way la kulmaan. Marna waxaa waaye Facebook wuxuu dareemaa in waxaan faafin mediaha ay tahay, marna isaga wuxuu mashiinkiisa gaarka ah ee community policygana wuxuu u arkaa marmar violation waxay dhahayaan ama wax aan jirin ama ma fahanta. Marka sidaas aawood asaa mar go'aan qaata Facebook ka saara, marna wuu ka leexdaa. Marka labadaas, marka saasaa dhacday, ciladaasaa dhacday, ma fahanta, ayagaa ka saaray.
Gartay, okay, taas ka gudub. Shaksi ahaanteyda u shakiyey, aan isiri Munasar faraha ku godan, nin walaal oon ku tixnayno waa ahayd. Marka shakiga saa waa iskaga bixiya, igama wada baxay, laakiin waa iska yaray hadda shakiga aan qabay.
Maya, hadda mid kamid waxaa banaysanaysaa inaa caadi u dhahdo aa kugu khayr badan u malayn intaan niyad ku haysan lahayd inaa iska dhahdo niyo adiga waxaan kugu aaminsanahay shaki ama kugu qabaa inaad tahay nin saas iyo saasa.
Laakiin barnaamijka noocaas hadduu su-aal hadday ahayd arrinta aa qabtay su-aal ah, Munasarow, sidee bahalkaas u bixisay, su-aasheedii inaa kaa qanciyaa umaleyna.
Okay, kaa qanca saaxib, laakiin waxaa waaye dadkeena Soomaaliyeed wuxuu noqday 100% lagama wada qanci karo dadka waayadan dambe.
Zakariya, su-aasha wariyaasha kaaga jawaabaya Zakariya.
Okay, tan kale Sakariya u dhiib.
Waayahay, marka hore magacaa adi?
Aniga magacayga Siciid Cabdiraxmaan la yidhaha saaxib.
Siciid, soo dhawow. Ma ku weydiinayo meesha aad ka shaqaysid iyo meesha aad ku nooshahay, laakiin waxaa ogaataa sida aad sheegtay wariyaasha ururay ka tirsan yihiin, ururay hoos tagaan, shabakaday ka shaqeeyaan, warbaahinay ka shaqeeyaan, xarumay ka shaqeeyaan. Dabcan hadda ninkan Ilka Case, sida aad sheegtay, wuxuu ahaa macallin iskuul, wuxuu ka tirsanaa shabakadda ama meel iskuul wax lagu baro dadka, sax? Shaksiyadda marka qofka hoose shaksiyaddiisa inaad ogaatid horta mar walba way adag tahay, xitaa kan kula dhasho oo guriga kula joogo way adag tahay inaad ogaatid shaqadiisa iyo waxa uu yahay iyo meelaha xiriirka uu leeyahay. Marka way jiri kartaa sida ninkan dad lamid ah inay meel walba ku jiri karaan, ama siyaasadda ama wasaaradaha dowladaha ama iskuullada, dugsiyada, xarumaha warbaahinta. Ha, xarumaha warbaahinta ba ku dhahaybo, macnaha meel walba way ku jiri karaan raggan. Waa sidoo asaga sheegay, fiiri, bajaajla laga helay, waxaa laga helay kooxo meel walba ka shaqeeyaan. Marka waxaa la filan karaa haddana in laga dhex helo kooxo oo aan la filanayn hadda oo aan la isdhihi karin macallin uu ahaa ninkani, ardaygan waaba horaa loo arkayba nin iskuul u socdo oo uniform wato oo ina wax dilay oo la qabtay wadajiraa lagu arkay, ma fahantay? Waxaa la arki karaa marka waxyaabo kale oo ka daran marka laga tago wariyaasha keliya, meel walbo rag mas-uuliyiin oo dowladda u shaqeeya, xildhibaan hadda kahor isqarxiya haddaa xasuusto ma aqaan. Marka waa laga heli karaa, meel walba waa laga heli karaa. Tusaale, xaafaddaa ku nooshahay, eridaada qof aadan filaynin waa ka heli kartaa. Marka ma ku dhihi karo ma ku jiraan, ma ku dhihi karo way ku jiraan, ma ku dhihi karaan, laakiin meel walba waa laga heli karaa.
Si kaleetana Siciid oo kugu soo koobeynaa, waxaan kugu soo koobeynaa.
Munasar, aan wax yar kaa dhex gal intaadan adigu qaadan. Marka boqolkiiba mataqaanaayo 50% xitaa saxaafadda ayadana shacabka Soomaaliya kuma kalsoonaan karaan oo sayidka dowladda hadda sidii laga ahaayaan ayadana idiin ahaayn haddaan shacabka naasoo.
Wallahi horta, wallahi aragtidaas adaa iska leh, qofaa u tahay, laakiin ani midaan kuu xaqiijin kara waxay tahay wariyaasha Soomaaliyeed inay ururo ku midaysan yihiin, diiwaan gashan yihiin, dad la og yahay ay yihiin. Dhegeyso oo lisxog horta, dhegeysa adiga, dooda iska daaya adiga, in lis og yahay, lisxog wareysto, lisla socdo, ururo maalin walba dailia ay jiraan, diiwaan lagu haayo, all in all inay diiwaan gashan yihiin, ma fahanti? Wax walba marka inay diiwaanka ku jiraan ayaa meeshaas ka ogaan kartaa. Marka waxaan kuu sheegaa, si official kugu sheegaa, in wariyaashu sidaas xogtooda ay tahay. Wixii kaloo soo bixi kara adigaba hadda nala hadlaayo ma ogin meeshaa naga jirto iyo waxaa tahay. Marka walaalkay, aragtida noocaasa iyo fikraddaasa usoo cabirta waa ku mahadsan tahay. Dad kale aan fursad siinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Okay, hal mar mad Munasar u dhiibtay tii dowladda arrimaha ka jawaabay.
Tii dowladda kaaga jawaab, dowladda ma nihin, dowladda kaaga jawaabaysa. Su-aashaada waxay ahayd aragti guud oo aad soo bandhigaysay. Dowladda Soomaaliya xaqa u leedahay inaan weydiisanin, muwaadinaad tahay, dowladda Soomaaliya iyadaa kaaga jawaabaysa. Wa imaa miya xafiiska guud ee su-aal weydiinta ama aragtida shacabka ayaa jira ee dowladda ay leedahay. Gal warbaahinta dowladda si aad u fariintaada iyo codsigaaga ugu dirto, halkaasaa kala hadli kartaa.
Okay, fariintan mid aniga kaligeena taas ku dara barnaamijku waa fariin ummadda Soomaaliyeed inteeda badan ka guuxaysa.
Wasalaamu calaykum, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantii saaxiibayaal, 100%, waana waxaad xanuunsateen waa iska kay cafiya.
Maya, xanuunsa ma jiro, wax su-aala isweydiinin, open ahayd meeshaan, isweydiin ahayd, laakiin waa kaa jaahil bixina waana weydiisay. Wasalaamu calaykum.
Mahadsanidin.
Zikri, waa iska soo gabagabaynaynaa guud ahaana barnaamijkeenii.
Halkan aan kusoo gabagabeynaa, qeybo kale ee barnaamijka xiga.
Intaan ku kulmayno waxaa waaye Zikriya Maxamuud Timcad oo barnaamijka noo waday. Sidaas nabadgelyo.